Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 10 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulada madaarista, culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyntii, culamaa udiinkii, marti sharaftii, waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa hadalla kooban ka jeediyey, iyaga oo la dardaarmay ardayda inay sii joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaan iskugu imaanay wax la iskugu yimaado wixii ugu qaalisanayaan iskugu imaanay, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ah. Koonkan iyo dunidan ma saarno wax ka qiimo badan kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay caalamkan in lagu maamulo. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: fiihi naba'u maa qablakum wa naba'u maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Intaa meel laga helo oo aan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn ma jirto. Waxaa laga helaa ummadihii naga horreeyey dhacdooyinkoodii iyo taariikhdoodii, kitaabka Ilaahay ayaa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa dadyow naga dambeeyo ay ka mid yihiin Ya'juuj iyo Wama'juuj oo weli aan la gaarin xilligoodiina waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa annaga gudaheenna waxaan isku xugmi lahaynaa laga helaa. Meelaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn laga arki maayo arrintaas.
Maaragtay, muxuu ahay, waan isu dhiirigelinaynaa ardadana, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalya ayaan leeyahay. Wax laga qalijibiyey wax ugu fiicnay aad ka qalijibideen, hambalya ayaa idin leeyahay, waa adigu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hore u socda insha Allahu tacaala. Macallinkiina hadda waajibkiisuu gutay. Qur-aanka qofku markuu ximbaarsan yahay, inuu qur-aanka uu dadka baro waa waajibkiisa. Qofka diinta yaqaana inuu dadka uu faafiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diinta faafinteeda uu ka qayb qaadan jiriyey, isigoo weliba kumitaan aan ku qaadanaynin oo waxba ku qaadanaya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa mararka qaar dhiiggiisa sharaftale ayaa loo daadiyey.
Waalidiintii juhdiga ku bixisay, soo tarbiyaysay, qiyamkan soo gaarsiisay maanta ay taagan yihiin ilmaha. Awalan, marka hore macallinkaan u mahad celinaynaa. Macallinka haddii uunan ku soo dadaalin, juhdi badanna uusan soo gelinin, har iyo habeenna uusan u taagnaanin xifdiga Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay, maantay maysan heerkan mustawahan ay maanta taagan yihiin maysan ka gaarin.
Dhanka kale, ardaydii qalin jebinaysa ayaa dhankooda soo bandhigay qur-aankii ay barteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ugu dambeyntii, maamulaha madarasada Cumar bin Khadaab, Macalin Cabdirasaaq, ayaa soo xiray munaasabadda, Isaga oo hadalla kooban ka jeediyey munaasabadda islamarkaana ka warbixiyey taariikhdii ay soo martay madarasada.
Madarasadan waxaa la yidhahdaa Abubakar Sidiiq, Madarasatu Abubakar Sidiiq. Insha Allah waxaan u malaynayaa inay tahay xalfaddii yacni shanaad inay tahay ayaan rajaynayaa. Afar xafladood ayaa ka horeysay, arday ayaa ka qalin jibisay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo fududeeyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo qof kasta aan la siinin, waa nicmo mudan in Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad nicmooyinkii haddaad iyaga shukrisiin, waan idiin ziyaadinaya, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu yacni inta dhimanna uu noo dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan nagu ceebaynin mas-uuliyadda iyo yacni hawsha diinadoona hayno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sakhiro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala.